Kulanti aboon idilhaantiinba daawadeel meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii dunidoodii ka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah uu dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadeel wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: In ka badan 12 musharaxa u tartamaya doorashada madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ayaa waxay ku gacan saydheen guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxauu isbeddel ballaadhan uu ku sameeyey hoggaanka ciidamada kala duwan ee dalkaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoona weli waddankaasi uu ka taagan yahay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Tigrayga. La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somalilandna waxa walaac xoogan ka muujiyey shirqool siyaasadeed oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay u dhigto Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina waxa uu ganafka ku dhuuftay go-aanka ay xukuumadda Somaliland ay ku laashay in dalka laga soo dejiyo gaadiidka loo yaqaano fitista ay dadweynaha Somaliland intooda badan ay isticmaalaan. Xulafada uu hogaaminayo dowladda Sacuudiga ayaa lagu soo waramaya inay walaac ay ka qabto doorashada uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden, iyadoona saaxiib dhow ay ka wada dhexaysay dhexal sugaha waddanka Sacuudiga iyo madaxweynihii hore waddankaasi Mr Trump. Urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaana maamulka Tigrayga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idiin hayno. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.